Sida aan xog ku helnay, dowladda Soomaaliya hay-adaheeda ammaanka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka mamnuuceen hoteelada iyo hoolalka ku yaala in lagu qabto xaflado iyo shirar ay mucaaradku leeyihiin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dad ka agdhow oo saaxiibihiis ah uu u sheegay inuu ku jiro damac ah qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo aadan ee bisha May sanadka 2026-ka. Axmed Madoobe. Sida aan xog ku helnay, dowladda Soomaaliya hay-adaheeda ammaanka ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka mamnuuceen hoteelada iyo hoolalka ku yaala in lagu qabto xaflado iyo shirar ay mucaaradku leeyihiin ama ay rabaan inay qabsadaan oo ka dhan ah aragtida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid a hoteelada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo hoolalka gobolka Banaadir ee xafladaha iyo shirarka waaweyn ay ka dhacaan, xubno ka tirsan madaxdooda oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku amartay in aan lagu qaban karin shirar dowladda ka dhan ah oo ay mucaaradku yeelanayaan, taasoo keentay in qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah ee arrintan hadda ku baraarugaan, loona arko dowladda Soomaaliya inay caburin ka bilowday gobolka Banaadir. Arrintaa waxay ku soo beegantay iyadoo qorshe uu yahay dhowaan in magaalada Muqdisho lagu qabto shirweyne ay ka qaybgelayaan dadweynaha Soomaaliyeed dad matalaya, kaasi oo looga arrinsan doono xaaladda cakiran oo uu dalka Soomaaliya marayo. Xogta dowladda Soomaaliya ee heshay ayaa tilmaamaya in shirkaasi ay kasoo qaybgeli doonaan dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah, xubno ka mida mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo gobolada dalka iyo dalka dibaddiisa ka imaan doono, shirkaas oo looga arrinsan doono xaaladda waddanka Soomaaliya. Kadib markii dowladda Soomaaliya xogtaasi heshay ayay qaadatay go'aanka ah in hoteelada iyo hoolalka ku yaalla gobolka Banaadir madaxdooda iyo milkiilayaashooda lagu wargeliyo hoteelkii iyo hoolkii shirkaasi uu ka dhaco in ay dowladdu ka qaadi doonto tallaabo adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ahaa 2017-kii ilaa 2022-kii bartamaheedii waxa uu dowladdii hore ku dhaliilayay qabashada shirarka iyo banaanbaxyada inay diidaneed, taasoo si weyn uga soo horjeeday dastuurka iyo xorriyadda hadalka, sida uu ku dooday madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi mucaarad ahaa. Shirarkan hadda uu diidan yahana waxa uu qorshuu yahay inay qabsadaan rag ka mid ah saaxiibadiisii siyaasadda oo ay xilligii mucaaradka ah isku aag ahaayeen, laakiin hadda ka aragti duwan sida uu dalka u maamulayo, dowladdan ee u shaqayso. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya waxaa hadda shir ku leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labadaasi mas-uul ay ka wada hadlayaan sidii Lafta Gareen oo ugu soo biiri lahaa xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh, iyo sidoo kale sidii uu madaxweynaha Soomaaliya uga hortegi lahaa xisbi kale ee uu rabay inuu aas-aaso wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, sidoo kalena ay qayb ka noqdaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Shirkan kii ka horreeyey waxuu ka dhacay Istanbul, dalka Turkiga. Marka uu shirkaasi soo dhammaadayna, Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen Muqdisho ayay shir gaara ku yeesheen, waxaana lagu heshiiyey in Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf ku kala tegay inay heshiiyaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dad ka agdhow oo saaxiibihiis ah uu u sheegay inuu ku jiro damac ah qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo aadan ee bisha May sanadka 2026-ka. Axmed Madoobe oo ka soo laabtay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, oo labadii toddobaad ee lasoo dhaaf halkaas oo ku sugnaa, ayaa markii uu tegay magaalada Kismaayo iyo intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi xubno ka mida labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ganacsato iyo dad kale oo siyaasiyiin oo reer Jubbaland ah waxa uu sheegay in sanadkan uu istijaabi doono oo u tartami doono xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee sanadka 2026-ka markii uu dhammaado muddo xileedka madaxweynaha hadda talada hayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe sooyaalkiisa iyo waxqabadkiisa waxaa lagu cabirayaa laba arrin. 2012-kii ilaa hadda inta uu joogo deegaanada maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay ayaa bees u ah ama waxa ugu weyn ee dowladnimada Soomaaliya kasoo qabtay ah, ayada ayaana lagu cabiri doonaa. Haddii Jubbaland uu gaarsiiyo horumar, ammaan iyo guulo, rajo wanaagsan ayuu leeyahay. Haddiise Jubbaland uusan guul gaarsiinin, amnigeeda wax ka qabanin, dowladnimada dhisinna, wuxuu ka mid noqon doonaa murashaxiinta istijaabi doonta, laakiin aan rajadu wanaagsanayn. Sooyaalkiisa kale waa dhankii dagaalada.
Oo ay ka soo bilowdaan tan iyo burburkii dalka Soomaaliya, oo dhinacyo kala duwan oo kooxaha Islaamiyiinta u badan oo ka barbar dagaalamayay, ururkii Raas Kamboni, ururkii Al-Shabaab iyo xubnihii kale ama ururadii kale ee ururdiimeedyada ahaa ee dalka Soomaaliya kasoo dagaalamay. Mar kastana waxa uu kasoo horjeeday dowladihii xilligaasi jiray Axmed Maxamed Salaax Madoobe. Xataa inta uu joogay xukunka dowladnimada ama stateka Jubbaland oo madaxweynaha ka ahaa, waxa uu dagaal la galay maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madaxweynihii yimaado Axmed Madoobe ishayeen, laga soo bilaabo, Allah u naxariiste, Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo isaga oo durgal ah oo la dagaalamay, iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay isqabteen, Xasan Sheekh Maxamuud labadiisa mundaxileedkan hadda iyo kii hore, iyo madaxweyne Farmaajo. Intuba waxa uu ahaa Axmed Madoobe nin meel gaara ka taagan oo nidaamyahaasi lama aysan soo shaqaynin. Sooyaalkiisa intaas ayuu ku laalaabtaa Axmed Madoobe, lamana ogaa waxa uga duwanaan doono murashaxiinta kale iyo ragga kale oo damaca ku jiro ee hadda rabaa inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ma noqon doono madaxweynihii maamul goboleed ee ugu horreeyey ee xilkan raadiya. Waxaa uga horreeya Deni oo sanadkii hadda ugu dambeeya tartanka qayb ka ahaa, inkastoo natiijo wanaagsan oo keenay, haddana ku guuldaraystay inuu meel sare gaaro. Mar kale Deni wuxuu ka mid yahay ragga baadigoobka ugu jira inay xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaan. Dhinaca kale, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana waxaa la werinayaa inuu ku jiro damac qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ah, waxaana toddobaadkan gurigiisa ugu tegey ergeyga kumeelgaarka ah ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ay markii uu ra-iisul wasaaraha dalka ka ahaa ka wada shaqeeyeen doorashadii dadbaneed. Bulshada Soomaaliyeed iyo sida hadda wacyi uga haystaan doorashooyinka iyo tartankan oo la aaminsan yahay inuu ka bedelaan doono tartamadii hore. Adigana aragtidaada see u aragtaa murashaxnimada Axmed Madoobe iyo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble? Maxay kusoo kordhin karaan? Xaggee bay tegi karaan? Aragtidaada qaybtaas ee faalada nooreb, muuqaalkana si sheergaray. Haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir.
Hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kir iyo kir bay maraysaa marka, kir iyo kir, xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Annagana waxaan u joognaa mar walba wixii markaasi taagan sida ay tahay inaan u soo gudbinno, shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno. Hahey, adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta be. Codka idiin soo horu maray waa Senator Cabdi Qaybdiid oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, madaxweynihii Galmudug noqday, taliyo belays Soomaaliya noqday, Cabdilaahi Yuusuf Axmed la soo shaqeeyey, hogaamiye kooxeedyada la soo shaqeeyey, marna ku caanka.